Bismillaah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Ramadaan mubaarak. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan waxaan ugu hambalyeynayaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanaynaa inuu si nabada noogu dhammeeyo, dembi dhaafna Ilaahay naga siiyo, naartana Ilaahay naga xoreeyo. Waxaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ugu dardaarmayaa in bishaan barakeysan ee Ramadaan la iskaalmeeyo, lana kaalmeeyo qof walba oo duruufta iyo maaragta u saamixi weysay nolosha inuu si fiican maaragta ku soomo. Waxaan rabaa halkan inaan ugu hambalyeeyo geesiyaasha ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada jooga furimaha dagaalka oo maantadan aan joogno, saacaddan aan ku sugannahay, dagaalka kula jira khawaarijta deegaanada Galgaduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, maaragta buuraha Calmiskaad ee Puntland iyo Bakool, Jubbooyinka, Baay, Shabeellada Hoose, dhammaan gobollada dalka dagaalada ku hortaagan khawaarijta. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Waxaad ku soomaysaan jihaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannadiisa noogu ballan qaaday. Waxaad ku soomaysaan camalkii ugu kheyr badnaa oo lagula diriro khawaarijta. Waxaad ku soomaysaan idinkoo eheladiina ka maqan, qarankiina sharafkiisa, diinkiisa iyo cisigiisa idinkoo ilaalinaya ayaad ku soomaysaan goobo kala duwan oo xaqiiqdii duruufaheedii gaarka ah leh. Intaas waxaad u yeelaysaan in shacabkiina iyo ummaddiina iyo diinkiina sharafkiisa iyo cisigiisa iyo dhiiggiisa aada badbaadisaan. Sidaad la socotiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jihaadka noocaan oo kalea wuu barakeeyey, wuuna barakoobay 3dii sano ee lasoo dhaafay. Dowladda uu Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo, ra-isul wasaarehena Xamse Cabdi Barrena xukuumadda aniga aan wasiirka ka ahay hogaamiyo, waxay 3dii sano ku jirtay halgan aada u ballaaran oo xaqiiqdii halgan shacab iyo ciidan iyo cid walba ku wada jirta ay tahay. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahadceliyo geesiyaasha deegaanada Soomaaliyeed ee dagaalka ka socda, iyaga oo aanan ciidan ahayn qoryaha inta qaatay kula diriraya khawaarijta oo naftooda huraaya, maalkoodana huraaya. Aadaan u bogaadinayaa qabaa'ilada kala duwan ee Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah ee ku tartamaya qof walba inta dhulkeeda khawaarij joogto inaysan harsanayn, ee ku tartamaya in dhulkoodii iyo shacabkoodii ay xureeyaan. Aadaan ugu mahadcelinaya. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo si gaara dadka reer Hiiraan dagaalada khawaarijta qaybta ay ka geysteen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo reer Shabeellada Dhexe. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo reer Galgaduud. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo reer Mudug shaqada culeyska leh ee ay haayaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo reer Puntland oo khawaarijta nooceeda ugu xumaa ku hortaagan buuraha qaleelka iyo kuleelka leh aan ogna. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qabaa'ilada dega Bakool, gaar ahaan magaalada Xudur ee shalay ugu dambeysay khawaarij tiro badan maaragta halkaa ku laayay. Qof walba oo Soomaaliyeed ee kaalin ka geysta dagaalada, qabiil walba oo Soomaaliyeed ee kaalin ka geysta dagaalada, quluubta qaranka Soomaaliyeed iyo quluubta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuu ku qornaan doonaa. Waxaan kula dardaarmayaa shacabka Soomaaliyeed, maanta sharaf iyo cizi waxaan keliya ku yeelan karnaa inaan dagaalada khawaarijta aan kula jirno ka gungaarno. Waxaan sharaf ku yeelan karnaa oo adduunka magaca calankeeni uu si sharaf leh ugu baban karaa oo keliya markaan iska nadiifino boogtan wasakhda badan ee nagu tiran. Waxaan keliya Annaga dhexdeennana sharaf iskula yeelan karnaa markaan boogtaan iska tirno. Dhaqaalaheeni, nolosheeni, hamigeeni waxa baabi'iyey oo meeshaad maanta arkaysaan dhigay waa khawaarij. Waad arkaysaan markii aan iska bilownay inaan iska nadiifino oo magaalada Muqdisho amnigeedii iyo baraaraheedii aad arkaysaan, oo magaalooyinka hareeraha magaalooyinka caasimadaha ah dhammaantooda baraaraheeda aad arkaysaan, waxay keliya ku timid markaan khawaarij iska nadiifinay. Inta hartay haddaan iska nadiifinana, beeraheena ayaan falanaynaa, adduunkeena ayaan dhaqanaynaa. Nin walba waxaa ku filnaan doono wax walba oo dhulka gudihiisa iyo korkiisa yaala oo Soomaaliyeed. Barwaaqa waxay ka shishaysaa jihaadkan khawaarijta lagula jiro oo aan wada galno. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa in ay garab istaagaan geesiyaasha ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan. Waxaan halkan si gaara uga bogaadinayaa dhammaan ciidamada qalabka sida, gaaraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gobolada dalka oo dhan furimaha ku hortaagan cadowga, iyaga iyo saraakiishooda iyo saraakiil xigeenadooda iyo hooyooyinkooda iyo xaasaskooda iyo walaalahooda intaba. Si gaara hooyo walba oo Soomaaliyeed iyo gabar walba oo Soomaaliyeed oo geesi ciidamada qalabka sida dhashay ama la dhalatay ama xaas u ah oo furimaha u dirtay, si gaar ayaan ugu mahad celinayaa. Dhammaan waxaan rabaa inaan sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala jannadiisa aan uga baryo shuhadadeena. Waxaan sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala uga barinayaa dhammaan dhaawacyadeena inuu Ilaahay subxaana watacaala caafiyo. Ramadaankan waxaan rajaynaynaa khawaarijta furimaha lagu hortaagan yahay in maaragta gaari doono dharbaaxsho aada u weyn. Maalinba maalinta ka dambeysana waxaan rajaynaynaa inay shillaa iyo nidaamo la kulmaan. Waxaan rabaa wiil walba oo Soomaaliyeed oo khawaarij been u sheegtay oo ku dhimanaya furimahaas inuu qarankiisa usoo laabto. Fursaduu weli haystaa uu uga soo baxo khawaarijta godadkeeda. Nolosha aad ku nooshihiin eeyaha magaalooyinka jooga kuma noola. Nolosha aad ku nooshihiin iyo bahdilka aad ku dhex jirtiin qof damiir leh kuma jiri karo. Waxa idinku hayo garan mayno, laakiin waxaan idin sheegaynaa laba unbay mid noqoni: inaad shacabkiina Soomaaliyeed oo sharafta leh aad u timaadaan oo ku dhex noolaataan si nabad oo sharaf leh oo karaamo leh, iyo inaa halaagaas ku dhimataan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jahanamadiisana idinsii dambayso. Soo gala shacabkiina, u imaada deegaanadiina, imaada. Nimankaasi wax ay tabaroy haayaan oo ku haray ma jirto, idinkana markhaatiyaad ka tihiin. Raggii idinka soo horeeyey oo yimidna siday u nool yihiin iyo sharafkay ku nool yihiin waad aragtaan. Ha la soo xaroodo. Inta yaroo hartay sharaf ku noolaada, cizi ku noolaada, kana soo baxa godadka maaragtaa biyaha iyo masaska iyo xataa musqulaha aanan laga aadi karin oo aad ku jirtaan oo habeen iyo maalin wadna xanuunka aad ku jiiftaan, ka soo baxa. Hooyooyinkii idin dhalayna idinkuma ogola, aabbiyaashii idin dhalayna idinkuma oga. Inkaarna waalidkiina waad ka qaadeen. Ummadda Soomaaliyeed oo dhibaysaana inkaartooda waa idin hortaallaa. Aakhirana wax kalaa idin dambeeyo. Geesiyaasha ciidamada qarankana iyo dadka deegaankana sida ay maaragtaa idin hortaagan yihiinoo habeen iyo maalin baktigiina usoo bandhigayaan ayaa iyagana ka go-an. Meeshii isaga soo taga, ka soo baxa. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.